Dagaal aad u culus, weliba ah dagaal dhaca ee waayadan dhex mara ciidamada difaaca ee Puntland iyo kooxda Daacish ayaa xalay ka dhacay halka loo yaqaano Buuraleyda Xabley ee degmada Ufayn ee gobolka Bari. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalkii xalay ilaa saakay aroortii ka socday Buuraleyda Xabley, warar kala duwan oo halkaasi ka soo baxaya iyo ciidamada difaaca ee Puntland oo guulo la taaban kara ka gaaray dagaalka dhacay. Haddaba yay tahay cidda weerarka qaaday? Ma ciidanka Puntland mise kooxda Daacish? Maxay yihiin diyaaradaha nooca cusub ah ee kooxda Daacish xalay u adeegsatay weerarkii dhacay ee ahaa kuwa loo yaqaano droniska? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya wararkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo culus oo ka socda gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaas oo dabcan ka dhan ah dagaalka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay kula jirto kooxaha argagixisada ah. Iyadana daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo keensatay diyaarado dagaal oo ay rabto inay dagaalka uga qayb qaadato. Wararkaas ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal, inta aanan u gudagelin barnaamijkana barqanimo, akhyaarta qiimaha badan, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin muuqaalka inaad laygta inoo saartaan, waana inoo muhiim laygtiinu si ay muuqaalka meel dheer inoogu gaarsiiso. Wixii aragtiyadiina ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan saaxiibayaal. Haddaba aynu ku bilowno. Dagaal aad u culus islamarkaana laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay xalay degmada Ufayn, buuraleydeeda Xabley lagu magacaabo. Dagaalkan ayaa si gaara uga dhacay deegaanka lagu magacaabo Dhabanqooxle ee buuraha Xabley, iyada oo uu ku bilowday dagaalka weeraro toos ah kadib markii koox ka tirsan firxadka kooxda Daacish ay soo weerareen saldhig ciidan oo halkaasi ku yaalay, islamarkaana ay ku sugnaayeen cutubyo ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland qaybta Dhabanqooxle. Dagaalka oo ahaa mid bilowday xilligii afurka ayaa soo gaaray ilaa iyo saakay aroortii, waxaana uu u muuqday mid jilbaha laysu dhigtay. Ciidamada difaaca ee Puntland ayaa marnaba diiday in laga qabsado saldhigga, iyada oo weliba ay jilbaha u aasteen raggii ka tirsanaa kooxda Daacish ee dagaalka soo qaaday. Ciidamada difaaca ee Puntland oo heegan sare ku jiray ayaa si adag isaga difaacay weerarka kooxda, waxaana sidoo kale ay rabeen inay la wareegaan saldhiggii ciidanka ee ceelka Dhabanqooxle ee buuraha Calmiskaad, waa dabcan Xabley, halkaasi oo ay markaa ciidamadu ku dileen xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada, islamarkaana dagaalku uu ahaa mid aad u culus. Ugu yaraan hal askari oo ka tirsan ciidamada difaaca ee Puntland ayaa dagaalka ku shahiiday. Waxaa jira ilaa askar gaaraysa 6 askari oo xogaha la helayo dagaalka ku dhaawacmay. Dhinaca kooxda Daacishna haddii aynu eegno, xogaha la helayo waxay sheegayaan in dagaalkan lagu dilay rag ajaanib ah oo ka tirsanaa kooxda. Sidoo kale wararka la helayo ee soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamada difaaca ee Puntland ay dagaalkii xalay ku khaarijiyeen xubnihii ugu badnaa ee kooxda. Weliba xogta la helayo waxay sheegaysaa dhammaan raggii kooxda ka tirsanaa ee weerarka soo qaaday in dhammaantoodba dhegta dhiigga loo daray. Saakay waxaa socda howlgallo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka iyo baaritaanno waaweyn, kuwaasi oo lagu sifaynayo aaggii dabcan ciidamada difaaca ee Puntland xalay ay ku dagaalameen iyo kooxda Daacish. Ragga dagaalka ku dhintay, Allaha u naxariistay, ilaa iyo hadda xogtooda lahay waxaa ka mid ah walaal lagu magacaabo Korubood Siciid Shaacuur oo ka mid ahaa. Waxaa sidoo kale jira dhalinyaro kale oo iyagana ku dhaawacmay, laakiin ninkaas dagaalkii dhacay waa uu ku geeriyooday sida xogaha la helayo ay sheegayaan, iyada oo sidoo kale ay jiraan xubno kale oo dagaalka dhaawac uu ka soo gaaray. Haddaba daawadayaal, wixii warara ee ku soo kordha wararkeenna iyo barnaamijyadeenna kale ee soo socda ayaan idinkula wadaagi doonaa iyo warka ugu dambeeya ee dagaalkan ka soo baxa. Dhinaca kalena daawadayaal, haddii aynu eegno, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa xilligan waxay ka socdaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo badinayaa inuu dib ugu laaban doono furimaha hore ee dagaalka, iyadoo la isweydiinayo madaxweynuhu aagga miyuu bedelan doonaa mise halkiisii ahayd degmada Cadale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayuu mar kale ku laaban doonaa. Xogaha la helayo sidoo kale waxay muujinayaan abaabulka lagu xoojinayo dagaalka inuu hadda u muuqdo mid aad u sii weynaanaya.
Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo muhiim ah oo ka dhan ah casriyeynta ciidamada cirka, kadib markii ay la wareegtay diyaaradda weerarka qaada ee ka mid ah kuwa qumaatiga u kaca ee lagu magacaabo T-129 Attack, taasi oo ay soo saarto shirkadda Turkish Aerospace Industries. Iibsiga diyaaraddan ayaa noqonaysa isbeddel weyn oo ku yimid ciidamada cirka ee Soomaaliya, iyadoo dalka uu doonayo in uu xoojiyo awoodda howlgallada militari si wax looga qabto hanjabaadaha amni iyo sidoo kale dagaalada tooska ah, iyada oo dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada ah uu weli yahay mudnaanta koowaad ee Soomaaliya. Haddana waxay maalgelin ku samaynaysaa dowladda diyaarado casri ah oo hawada sare ka duqeeya kooxaha argagixisada ah, iyada oo hadda dhowaan uun dowladda Soomaaliya ay sheegtay in ay soo iibsatay diyaaradda nooca wax duqeeya ee ah kuwa aan duuliyaha lahayn. Labadan diyaarad ayaa waxa ay yihiin kuwo loogu talagalay in ciidamada dagaalka ay ku caawiyaan, sidoo kalena ay ka qayb qaataan. Imaatinka diyaaradda T-129 waa qayb ka mid ah dadaalada ballaaran ee lagu horumarinayo xirfadda iyo qalabka ciidamada Soomaaliya si loo casriyeeyo awoodda militari loona dhimo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeye, iyada oo awoodda ugu sarreysa la saarayo sidii loo xoojin lahaa. Dhinaca kale, Turkiga ayaa dhowaan sidoo kale Soomaaliya siiyey diyaarad daroon ah oo lagu magacaabo Bayraktar Akinci, sida uu daabacay ama lagu daawacay Army Recognition, taasi oo xoojinaysa awoodda cirka ee dalka. Awoodda ay u leedahay inay waa dabcan la qabsato dagaalada aan caadiga ahayn ayaa ka dhigaysa in diyaaraddan ay tahay mid markiiba xambaari karta hub aad u badan, sidoo kalena awooddiisa leh. Diyaaraddan waxaa soo saartay dowladda Turkiga, iyada oo weliba aad loogu ammaanay howlgalladii ugu dambeeyey ee diyaaraddan lagu tijaabiyey in ay ahaayeen kuwo ay guulo ka keentay. Waxaana Turkiga hadda uu u muuqdaa mid Soomaaliya u muujinaya saaxiibtinimo, qaarna uu ka iibiyey hubkiisa iyo diyaaradihiisa, qaarna uu dabcan ku taageeray howlgallada socda. Haddaba daawadayaal, marka aynu eegno Turkiga sida uu Soomaaliya hadda ugu muujinayo laabxaarnaan iyo sidoo kale soo dhoweyn, maxay tahay danta uu Turkigu ku qabo Soomaaliya ee uu sidaan oo dhan ugu samaynayo wax kasta oo uu ku garab istaagi karo, iyada oo aynu ognahay heshiisyada ay galeen Soomaaliya iyo Turkiga? Haddaba heshiisyada labada dal ka dhexeeya ma loo sababayn karaa in Turkiga taageeradiisan ay tahay waxa gadaal ka riixaya?
Saraakiil ah oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Raagaceelle iyo afhayeenka Kaashaandhigga oo maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe ka waday abaabulka dhinaca khawaarijta ayaa gaaray deegaanka Qabdaco ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo u diyaarsanaa ciribtirka khawaarijta. Waxaana halkaas waftiga ku soo dhoweeyey Kaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Maxamuud Cusmaan Saney iyo saraakiil kale. Waxaana si wada jir ah ciidamada goob fagaara kula hadlay guddoomiyaha degmada Raagaceelle iyo afhayeenka Kaashaandhigga, iyagoona uga sheekeeyey halganka ay ku jira inuu yahay mid xaq ah oo lagu difaacayo dalka, dadka iyo diinta.
Wadada aad haysaan iyo mataqaanaa qaabka aad u shaqayhaysiinna waa ku faraxsannahay, waana mid oo diiniyanna ninka la yidhaaho ah qof aad ugu mataqaanaa loogu roonaanayana ma jirto. Cadowgana qof ou hadda u isxaamaayo iyo cid gacansaar la leh iyo cid uu dhaafaayo ma jirto. Waxaan rabnaa intaasu inay dhab naga noqoto. Aadaad u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Steedka iyo federaalkana waxay diyaar u yihiin ooy labadii madaxweyne ay xafiis makoori aysan maanta u joogin, ay furumaha dagaalka u socdaan in dadkan iyo deegaankan ay xor noqdaan. Waxaan rabnaa maadaama ay madaxdii dalka ugu sarraysay, haddii kuwii stateka ugu sarreeyey ay yihiin iyo haddii federaalka kuwii ugu sarreeyey ay yihiinba, ay maanta furumihii dagaalka ay socdaan, annaga waxa aan reebanaanba jirin, wax aan reebanaynoon gadaal marsanayno annaga ma jiraan. Waxaan rabnaa marka intaasu inaad ninka la yidhaaho aad ogaataan, idiin sheegno, inku dhiirigelinno. Waxaad ka shaqeeyeysiin waa ognahay, dadka lagu hurdaad tihiin, dadka xaafadaha lagu jiiftaad tihiin oo hooyooyinka iyo akhyaarta iyo culummada ay ku jiiftaanaad tihiin. Taariikhdaa idin xusi doonto, waa laydinku abaalmari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Low yaclamu aljeish aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakalu can alcamal.
Haddii ogaan lahayn ciidamada mujaahidiinta ah la dagaalanka khawaarijta fadliga uu leeyahay oo Nabi Maxamed carabkiisa loogu xukumo calayhi salaatu wasalaam, acmaasha sunnooyinka waa isaga tegi lahayn. Waxay laazimi lahayn la dagaalanka khawaarijta oo keliya, sababtoo ah khawaarijta Yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalada noocay doonta noqota ayadaa ka shar badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Noolaha Ilaahay oo caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn waxaa ugu shar badan khawaarijta. Kiisa caqliga leh yaa ugu shar badan oo aan naqaanaa Yuhuudda iyo nasaarada Soomaali. Waxaa kasii shar badan khawaarijta ka shar badan, sababtoo ah inaad gaaltay kuu dile, laakiin gaalada waxay kuu dilaan adiga inaad muslimta. Hebel waana dhiba muslim waaye, muslimiinsa u dilina leeyihin. Laakiin Al-Shabaab iyo Daacish maxay kuu dilayaan? Inaa adiga muslimtay kuu dilayaan, cibaado kale ee cibaado ka dhex raadinayaan, dhiiggaaga oo qiimaha leh ayay cibaado ka dhex raadinayaan.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexe.
Akhyaarta, barnaamijkeennii ayaan rabaa inaan intaas kusoo gabagabeeyo, laakiin gabagabada barnaamijka haddii aad soo gaartay, waxaa muhiim ah qodobada aynu barnaamijka kusoo qaadanay aragtidaada inaad ka dhiibato oo dhinaca faallada inoogu reebto. Barnaamijkeenniina, daawadayaal, intaas ayuu inoogu egyahay. Barnaamijka mid lamida intaynu ku kulmaynana waxaanu leenahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.